Culimada gacanta ku haysa mid ka mid a masaajidada ku yaala degmada Burtinle ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Culama udiinka gacanta ku haya Masjidka Cali oo ka mid ah masaajida degmada Burtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsaday in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidkan oo meel gabagaba maraya. Culama udiinka ayaa sheegay in masaajidka qayb la dhisay, qaybna ay weli qabyo tahay, haddana loo baahan yahay in la dhammaystiro baahiyaha masaajidka. Culammada ayaa sheegay in masaajidka uu u baahan yahay in minaaradda loo dhisay masaajidka loona iibiyo dhul bannaan oo muhiim u ah masjidka, kaas oo haddii aan loo gadin masaajidka saameyn ku yeelanaya mustaqbalka masjidka. Sidoo kale culammada ayaa tilmaamay in madarasada lagu barta Qur-aanka ee masaajidka Cali ay iyaduna qabyo tahay, ay u baahan tahay in la dhammaystiro, gaar ahaan dayrka madarasada, sidoo kalena ay u baahan tahay suuli. Waa kuwan qaar ka mid ah culamo udiinka oo la hadlay bulshaweynta Soomaaliyeed ee khayrka jecel.
Dhulkan aad u jeedaan waxa weeyaan masaajid iyo madaraso isku qabsan. Waxa weeye marka dadka walaalaha waxaan u sheegaynaa oo muslimiinta ah, dhulka waxaa ka dhiman masaajidka iyo madrasadaba waa qabyo. Qayb baa la dhisay, qaybna qabyo weeyaan. Marka haddii uu qabyo yahay, waxay daruuro noqotay inaan dadka muslimiinta la wadaagno oo khayrka jecel. Waxa weeye waad garanaysaan diinteennu waxay ka qabto madaraso la dhiso iyo masaajid la dhiso. Nabigeennu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, xadiis saxiixa: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljannati midlahu." Qofkii dhisa masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay wuxuu u dhisaa guri ayuu isagana u dhisaa oo jannada uga dhisaa isagoo kale aha. Masaajidka waxaa ka dhiman minaaradii, way ka dhiman tahay oo minaarad ma laho. Waad garanaysaan masaajid aan minaarad lahayni dee guryaha lagama garanayo. Minaaraddu waa calaamad oo masaajidka lagu garto. Waxaa ka dhiman dhul bannaan oo yacni u ahaa wuu soo xidhmayaa masaajidku haddii dhulkaan loo iibinin. Dhul waxaa jira ku dheggan oo dhulkan hadda muuqda aha. Waxa weeye haddii aan lagu darin oo aan loo iibinin, wuu xirmayaa, markaa wuu cadilmayaa. Dhulkaas in loo iibiyo ayaa isagana daruuro noqotay oo loo baahday, oo masaajidka iridmihi iridihiisiiyo waxaa xidhmaya mixraamkiisii iyo isagoo dhan baa cadilmaya oo lagu tukanaynin haddii gurya laga dhiso. Hadda meel loo soo maruu rabaa. Marka qofkii dhulkaa ku darsaday waa dhul macnaha waa nin tacmiiriye, waa qof tacmiiriye oo kale. Madrasada lafteeda waxaa ka dhiman dayd baa ka dhiman, way dhisan tahay, waad ujeedaan, labadan qol baa ka dhisan, dayd bay u baahan tahay. Kan in la dheereeyo u baahan yahay. Kanna waxaa ka dhiman inii dayr loo sameeyo. Wixii ka dhiman oo musquulihii baa iyana dhiman.
Dugsigu wuxuu u baahan yahay dayd buu u baahan yahay, waa bannaan yahay. Musquluu u baahan yahay la galo. Masaajidku wuxuu u baahan yahay minaaradii oo calaamad u ah. Waxaa kaloo masaajidku u baahan yahay meeshan ka horreysa oo dhulka oo bannaan in loo gado. Waa dhul masaajidku aad ugu baahan yahay oo haddii la dego masaajidku uu xumaanayo. Lacag badana lagu qiimeeyey, lacag 4000 lagu qiimeeyey. Haddee wixii diinteennu ay ka qabtay oo wanaag ahna waa la sheegay. Dadka islaamkoona dhegaysanaya meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa hawshaas baahida inay daboolaan oo Ilaah dartii u daboolaan. Waa sadaqa jaariya ah, waa wax aakhariya adduunba ay ku intifaacayaan. Qofkii waalidkii wax u bixinaya, qofkii naftiisa wax oola baxaya, waa ku baraarujinaynaa.
Masaajidku iyo madrasada waxay u baahan yihiin, sida aad u jeedaanba, dayd waa u baahan yihiin, minaarad masaajidku waa u baahan yahay, dhul masaajidka muhiim u ah oo haddii aan loo iibin masaajidku uu xayirmayana waa u baahan yahay, musquulo waa u baahan yahay, wax badan oo baahidiisa ah oo aad iyo aad ugu baahan yahay oo ka dhiman ayaa jirta. Marka annagu waa idiin sheegaynaa, addaalu cala alkhayri ka faacilihi baa la yidhi. Intaa horeba dad islaam ayaa dhisay, haddana waa idinku baraarujinaynaa in intiina warkan uu gaaro oo muslimiinta ah ay ka qayb qaataan. Sida shiikhii iga horreeyey uu sheegayay, dee fursaddu mar bay joogtaa, mar walba ma joogto. Waxaan idinka codsanaynaa baahidaas masaajidku uu leeyahay inaad soo buuxisaan oo dadka muxsiniinta iyo samafalayaasha oo masaajidka ay derbi u sameeyaan, musqulo u dhisaan, minaarad u dhisaan, dhulka u iibiyaan.
Haddaad daba joogtaan iyo haddaad daakhil joogtaan, muslimiinta Ilaahay oo dhan baa masaajidkaasu sugayaa.
Wixii aad heli kadhaan iyo wixii aad ku darsanaysaan iyo wixii aakhiro jirayba haddii culimmada inii sheegtay.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable.